Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey howlgalladii ciidamada Puntland ay ka wadeen buuraha gobolka Bari, dagaalkii adkaa ee kooxda argagixisada Puntland ay kula jirtay, halka la kala marayo, xog ururin dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey howlgalladii ciidamadu ay sameeyeen iyo halka lagu kala sugan yahay ayaan qodobkeenna koowaad ku dul istaagi doonaa. Qodobkeenna labaad, maalmahan baraha bulshada waxaad ku aragteen diyaarado, saan filayo intiina badan ee baraha bulshada isticmaalto waa suurtagal inaad aragteen diyaaradahaasoo Puntland baa soo iibsata laleeyahay. Waxaa ka mid a diyaaradaha kuwan halkaa hadda ay marayaan aad u jeedaan waa toga jeceleed ee buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Diyaaradaha ilaa iyo afar mid baa waagii hore qayb ka ahayd howlgalkii wejiga koowaad, wejiga labaad ilaa wejiga saddexaad. Afar kale ayay Puntland soo iibsatay oy ugu tala gashay in ay ku soo afjarto kooxaha argagixisada. Haddaba afartaasi diyaaradood Puntland ma lacag bay kala soo baxdo iyadaa soo iibsatay, ma waddan baa ugu deeqay? Xaggee ayay ka heshay afartaasi diyaaradood? Maxaase ka jira in Puntland ay leedahay afartaasi diyaaradood, tii horena ay jirto shan diyaaradood oo dowladda federaalka, shan diyaaradood ay gaadhayaan oo weliba dowladda federaalkaba hadda ay ka diyaarado badantay? Diyaaradaha qumaatiga u kaca markii laga fiiriyo ay dowladda federaalkaba ka diyaarada badan tahay. Xaggee ayay Puntland diyaaradaha ka heshay? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto rabaa mid iyo labo inaan ka dul istaago. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni dhowr asbuuc ka hor wuxuu ku dhawaaqay gogol lagu badbaadinayo qaranka Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay iskugu imaanayaan. Haddaba gogashaa xaggee ayay ku dambaysay? Iyadana waan dul istaagi doonaa, inagoo weliba tusaalooyin u soo qaadan doono. Horay Saciid Cabdulaahi Deni gogashan hadda uu ku dhawaaqay gogol la mida ayuu wakhtiyadan oo kale markay xaaladdu maraysa ayuu ku dhawaaqay xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo u horseeday guushii Xasan Sheekh Maxamuud. Gogashan iyo gogashaasi sida ay iskugu eg yihiin, wakhtiga ay ku soo aaday, halka ay ku dambaysay, in Saciid Deni hadda uu dhigayo inuusan dhigaynin ayaan soo qaadan doonaa hadduu alaydmo. Soo dhowaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qaybta commentiga. Aynu ku bilownee ciidamada Puntland waxaan ogsoonayn in dhowrkii bilood ee ugu dambeeyeyba howlgal xooggan ay ka wadeen buuraha gobolka Bari, dagaal adagna ay kula jireen kooxihii argagixisada Daacish ee aaggaasi ku sugnaa. Jab xooggan iyo halaagna uu ku dhacay oo jabhaddii argagixisada ahayd hal la diliyo, hal la qabtiyo, hal carara laga dhigay, ayna kusii daba jireen firxadkooda. Meelihii ugu dambeeyey laysla gaadhay ilaa buuraha Calmiskaad oo deegaano yar lagu tuunsan yahay in kooxaha ay ku sugan yihiin bay ahayd. Dhowaanahana kamayna hadlin oo dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey howlaha siyaasadeed iyo hanaanka guracan ee dalka uu ku jiro ayaan inta badan diiradda saaraynay oo kama ena hadal guulaha Puntland ay ka soo hoysay dagaalkii argagixisada ay kula jirtay iyo goobaha lagu kala sugan yahayba. Guulaha lagu dee markii horeba waan la soconay, Puntland kooxdii way soo afjartay markii laga reebo deegaano yar oo aagga toga la yidhaahdo ama aagga la yidhaahdo ilaa iyo Welisoor oo ay dib ugu soo laabteen intii Puntland ay hadda tabaabushayssanaysay maalmihii lasoo dhaafay oo kooxda lagu sheegsheegaya mooyeene. Buurihii Calmiskaad inta badan 90% ciidamada dowladda Puntland baa gacanta ku haya oo cagta ayaa la mariyey saldhigyo iyo xarumo wixii ay kooxda ku lahaayeenba. Waxaysan filaynin baa horta kooxda halkaa ka soo gaadhay. Taasi waa taa. Puntland maalmihii lasoo dhaafay waxay ku dhawaaqday wejiga afraad ee la dagaalanka khawaarijta, kaasoo xooggiisu ka dhici doono buuraha Calmadow, maadaama buuraha Calmiskaad lasoo afjaray oo meelo yaryar un lagu tuunsan yahay in kooxuhu ay ku dhudhuumaalaysanahayaan. Buurahan Calmadow iyo Calmiskaad markii la yidhaahdo, xoogga kooxda argagixisada waxay joogeen Calmiskaad, waana aagga dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey dagaaladu ay ka socdeen ee kooxda argagixisada ah laga saaray, ee waxa weeye lagu jabiyey, ee hoogga iyo halaagu waxa weeye ugu gabalritay, ugu waabariistay, ee ciidamadu ay guushaad aragtay ay ka keeneen. Aagga marka Calmadow markii la yidhaahdo oo laysku barbardhigo aad ayuu uga jilicsan yahay baa laleeyahay aaggan buuraha Calmiskaad. Marka dowladda Puntland wejigan cusub, qorshayaal cusub iyo weliba hanaan ka carcar badan oo ka dhiiran bay hadda ku bilaabaysaa sida ay soo bandhigeenba.
Waxaa qayb ka noqon doona howlgalkan ilaa afar diyaaradood oo qayb weyn ka qaadan doono soo afjaridda kooxda argagixisada. Puntland horey waxay haysatay hal diyaarad oo ay ku daadguraynaysay dhaawacyada, agabyada ciidamada, oo goob walbo ciidanka ay gaadhaanba ku tegaysay. Laakiin hadda afar kale oo cuscusub oo weliba la sheegay in gantaallada ay tuuri doonaan oo ay bambaanooyinka tuuri doonaan oo ay qaraxyo waaweyn la beegsan doonaan goobaha ay kooxuhu ku sugan yihiin ayaaba qayb ka noqon doona howlgalkan oo Puntland ay soo bandhigtay. Haddaba waxaa maalmihii lasoo dhaafay aad loo hadalhayay, war diyaaradaha Puntland ma lacag bay ka soo iibso, majaaliyadihii iyo dhaqaalihii lawrinayaa la soo iibiyey, mise wadamada saaxiibada Puntland baa siiyey? Xaggee ayay Puntland diyaaradahan ka heshay, maadaama afar diyaaradood hal mar ay soo dejisatay, dowladda federaalkana waxay diyaaradba haysataba afarba ay yihiin, ayaduba ay kasii diyaarad badan tahay oo xabad ay sii dheer tahay? Xaggee ayay Puntland diyaaradahan ka heshay baa aad la isku weydiinayay. Dhinacyo kala duwan oo aynu la xidhiidhnay iyo xog ururin dhinacyo kala duwana waxaynu ogaanay Puntland inay afartaasi diyaaradood ay ka soo iibsatay wadamada dalka iskutaga, waddanka dalka iskutagga Imaaraadka Carabta oo saaxiib dhow Puntland ay la tahay. Diyaaradahaas qayb lacagtooda iska shubtay, qaybna ay waxa weeye ay rabto inay iska yaryarayso oo tartiib iskaga bixiso. Ma jiro wax siin la yidhaahdo oo la siiyey. Waa diyaaradahan Puntland baa kharashkeeda iyo waxeeda ka, iyadoo weliba aada ogsoon tihiin in cunaqabatayn badan ay saarantoo dowladdii federaalka dhaqaalihii kay oga imaanahayey qoondadii Puntland ay lahayd, hadday noqoto tu waxbarasho, hadday noqoto mid horumarineed iyo hadday noqoto qoondadii caadiga ahayd ee kabka ahayd ee salariga ahaydba, intaba in waxa weeye la cunaqabateeyey oo dowladda federaalku ay musuq maasuqday. Haddana Puntland waxaa ka go-an in waxa yaray ay haysatay canshuuraha ka soo baxaya dalkeeda iyo saaxiibada waxay ka heshaba ay ku tashato oo ay diyaarado iyo baabuur, hub noocay doontaba oo marka ay u baahan tahay ay ka soo iibsato, waxeeda ay isku hagaajisato, si kooxahan argagixisada dhulka Puntland ay looga saaro gebi ahaanba oo looga sifeeyo. Marka Puntland isku tashigaas bay qaadatay, go-aankaabay qaadatay. Micnaheedu haddii dowladda federaalka ay musuq maasuqday oo wixii ay xaq u lahaayeen laga musuq maasuqay oo wixii ay xaq dowladda federaalka ugu lahaayeen sida hubka iyo rasaastaba la diiday in Puntland la siiyo, haddana laysma dhiganayo. Wuxuu yidhi Deni, isdhigan mayne, waan soconaynaa, horay ayaan u soconaynaa, xoolaheennaan iibsanaynaa, qurbajoogteennaan ka soo urursanaynaa, canshuurahaan qaadaynaa, argagixisadana waa iska saaraynaa, horumarka iyo dhulka iyo wixii la dhisayay iyo waddooyinkana sidii bay u soconayaan. Puntland marka isku tashigaas ayaa wuxuu sababay in dhowr bilood gudahood kooxihii argagixisada 90% awoodoodii la wiiqo oo laga saaro dhulkii Puntland ay ku sugnaayeen, in shacabka la tusiyo in kooxaha argagixisada aysan awood lahayn, keliya uf la dhihi karo, la layn karo, in shacabkii iyo dowladdii oo isku duuban ay buuraha iyo dhulkii lagu sheegayay ay hadda kusii wajahan yihiin oo wejiga afraad ee dagaalka uu bilaabanayo ayay sabab u noqotay. Marka guulaysta ayaan leenahay reer Puntland. Diyaaradahana waa sidaa, afar diyaaradood ayay Puntland hadda soo iibsatay, gacanta ku haysaa, horey ayaa loo soconayaa. Taasi waa mid ah. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni maalin dhaweed wuxuu ku dhawaaqay in shir lagu badbaadinayo ummadda Soomaaliyeed oo shir qaran ah uu qabanayo oo uu qabanqaabinayo. Shirkii xaggee ku dambeeyey? Shirkii horta hawshiisu way socotaa, wakti baa lala eeganayaa, waa la lafagurayaa, waxa weeye khuburaha loo saaray. Marka shirka hawshiisu waa socotaa. Sidan si lamid a Saciid Cabdulaahi Deni xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 2021 ayuu Farmaajo oo raba inuu muddo kororsi xoogaha samaysto yuu Saciid Deni yidhi shir deg dega lagu dhawaaqay. Mucaarad iyo inta siyaasadda Soomaaliya danaysoo dhan buu iskugu keenay meel. Taasaa marka waxay ka dhalatay in la aas-aaso madashii wadatashiga qaran ee Xasan uu ummadda ku khiyaamay ee uu ku soo baxay. Taa markay dhacday markaa waa tii doorashadii, arrintii waxa weye kudarsigii ama waxa weye muddo kororsigii meesha uu ka baxay, doorasho qof iyo codol, waxa weye doorasho la qabtay, Xasan uu ku soo baxay, Saciid Denina tartamay, halkaas ay baashu ka dhacday. Marka hadda tiibaa bilaabanaysa. Saciid Deni markiisay hadda joogtaa, haddana markiisa ayay hadda joogtaa. Waagii Farmaajo oo dad ugu dhowaa ayuu yidhi dalka waan ka badbaadinayaa. Xasan oo waxaad aragtay samaynaya oo musuq maasuqaad aragtay geysanaya oo ummaddii boobaya oo dhulkii waxa weeye ninba ninkuu ka xoog badnaa maanta magaalada Muqdisho aad ogsoon tihiin In cagaf iyo madaafiic uu la kortaagayo dhulkiisa ka xoogayo, oo maanta dowladnimo iyo heekal toona aysan maanta jirin, oo ciidankeenni ceebtaad aragtay ay ku dhacday, oo dowladnimadii meeshaad aragtay ay ku dhacday, oo ummaddii Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho deganayd la boobaya dhulkoodii iyo hantidoodii, oo argagixisadii intaad aragtay magaalada ay u taagan tahay. Dee Saciid Deni maanta war baa u yaalla. Tii shalay Farmaajo oo haykal dowladeed iyo nidaam saxa ku socda ayuuba ka hor imaadee, maanta war baa u yaalla. Madal wadatashi qaran baa looga fadhiyaa. Waxaa looga fadhiyaa inuu qabto shir wadatashi qarana. Waxaa looga fadhiyaa in dalka uu ka badbaadiyo inta yar ee dhiman Xasan intuusan waxa weeye uusan isdaba raacinin inuu ka badbaadiyaa looga fadhiyaa. Marka shirkii wuu socdaa baa la yidhi, intaana waa iga talo oo Saciid Deni hawl baa u taalla, hawl baa u taalla. Shirkaas insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu qabsoomo, si nabadgelyaha ku qabsoomo, oo ummadda Soomaaliyeed la isku keeno, oo ummadda Soomaaliyeed la iskugu keeno, la iskugu soo dhoweeyo, oo uu noqdo shir miro dhal ah lagu badbaadiyo dowladnimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacala. Wixii ka soo kordho muuqaaladeenna dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa, anigoo Santaaga ayaa inala socodsiin doona.